Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaanba marti sharafta, gaar ahaanna bahda hoggaanka dhaqanka ee dowlad deegaanka iyo Somalilandba ka kala socota, iyo madaxda qaranka, guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha xusbiga UCID, iyo madaxda xusbiyada qaranka iyo madaxda xusbiyada, madaxda xukuumadda iyo madaxda golayaasha qaranka sida guurtida oo indha indha aan ka arkayay. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaynu joognaa madal dhaqan, ummad badanina way fadhidaa, hadalkana in la soo koobo ayaa wanaagsan. Anigu laba erey unbaan ka odhanayaa. Mid waxaan ka sheegayaa inaan taariikh yar sheego oo beeshan Akisho iyo beelahan maaragta dowlad deegaanka inaan ka mid ahay, halkiiba igu caleema saarayna ay ahayd magaalada Jigjiga. Caleemasaarkaygii waxaa hogaaminayay beelaha Direed Suldaan Yuusuf Odowaa oo uu hadda halkan fadhiyo walaalkii Muxiyadiin. Waa 1991, yaan la moodin shalay toole. Iyo suldaankii wakiilkii Habar Awal Mahdi Qooradag iyo Suldaan Cali Dhuux nin la odhan jiray oo beelaha Samaroon ka mid ahaa. Dhinaca beelaha Daarood, garaadkii Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal ayaa uu xanuunsanayay aroorta aabbahay geeriyooday la caleemsaarayay. Wuxuu soo diray oo Odawaayo uu soo raaciyey salaadiintii iyo garaadadii Direed iyo kuwii Daaroodba. I mean, muxuu ahaa, jananka, garaadkii jananka ayaa hogaaminayey iyo jiif caaqilkii Abiskuusha. Marka horta saldanadaydu waa saldanad fac weyn oo abiyeysirba labada deegaanee Somaliland iyo dowlad deegaanka ka soo shaqaynaysay, kana tirsan saldanadaha maaragta waddankan Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya. Wax kale odhan maayo, waxay aniga ila eg tahay maalintii Deriya Daarood ay ugu caleemasaarayeen magaalada Jigjiga oo maanta ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taariikh weynna ummadda Soomaalida ku leh, halkii halganka Soomaalidu uu ka bilaabmayna ah, iyo Hargeysa oo iyaduna maanta ah shantii Soomaaliyeed, labadii gobol ee xornimada, calan Soomaaliyeed, calan jira oo laga taago halkii loogu hortaagay, oo iyaduna maanta caasimad u ah dowladda Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland ee dib ugala soo noqotay xornimadeedii 60kii walaalahoogii koonfurta Soomaaliya. Marka waxaanu leenahay Suldaan, Suldaan, Ilaahay ducadaada labada dalba ha u aqbalo oo Ilaahay dowlad deegaanku waa dalkayagii, weliba raggii wax ka soo dhisay baan ahaa, salaadiintii 1994 Males Herar kula kulmay baan ahaa ee Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiil waa loo hogaaminayey. Qoladii Leegada Dimuqraadiga Soomaaliya Itoobiya Hurse ku soo dhistay baan ahaa. Waan yara abtirsanayaa maanta, qaar baa in badan isi sheeg sheegay. Marka waxa weeye, waxaana ka mid ahaa salaadiintii Somaliland dhidibada u taagtay ee goolayaasheeda qaranka wax ka magacowday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dowlad deegaanka iyo Itoobiyaba dal nabdoon Allah inooga yeelo, hainoo aqbalo ducada ugaaska. Somalilandna Ilaahay qarannimadeediio taam ah si degdega ha ku doorashooyinkuna si nabdoon ha ugu dhacaan. Midun baan ka dardaarayaa beesha yaran reer Somaliland, beel baanu isku nahay keliye, cod baanu doonaynaa un hanalaga daayo haddaan nahay beelihii beesha dhexe aan ahayn. Adeer, qarannimaynu doonaynaa, qarannimada ayna wada deeqaysee Ilaahay qarannimadana ayna wada siiyo. Wasalaamu calaykum. Halkanna kursidayd ayaan lagaga hadlin,